Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise, kana tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maanta waa maalin madow, waa maalin xusuus mudan in jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, qarnada ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la doonaya inuu qaraar ka soo saaro in la yidhaahdo quorum ma jiro. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxay ahayd markay arrin emergency case dhacdo, looma baahno wax quorum ah, waa in la difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo bogaadinayaa wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka Turkiga, Masar, wasiirka Jabuuti, wasiirka Soomaaliya oo iyaga ka soo horjeestay inay aqbalaan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Waan ognahay xasuuqa banaan ee Netanyahu uu ka geystay Xamaas, waxa uu doonayaa inuu Soomaaliyana uu ka geysto. Wax aqoonsiya ma wada, wuxuu doonayaa inuu maranbiyeedka soo dego si uu halkaa ugala dagaalamo Xuutiyiinta. Uu dunida islaamkana wuxuu ku yahay caqabad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay arrintaas ay veto power isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeedna la garab istaago. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaraar ka soo saaray oo diidmo ah oo muujiyeen mowqifkoodii. Laakiin meeshii ahayd qarannimada Soomaaliya laga difaaco waa baarlamanka. Sababta baarlamanka uga gaabsaday arrintan uu dib ugu dhiga ma garanayno. Waa la isweydiin doonaa insha Allah. Waan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.